Hubgurta oo qoryo qaata oo iska celiya cadowga. Marka waxa weeye luqadooda waxay yaqaanaan luqatul baaruud waxa la dhaho iyo rasaas. Marka ha u diyaar garoobeen insha Allahi tacaala in ay wax kasta oo muran gala intaa bariga ee iminkaan aragno hadduu sii socdo oo aan aragno, waxay noqonaysaa magaranaysaa insha Allahi tacaala in qasarka madaxtooyada laga cashayn doono, laga qalayn doono insha Allah.
Waayahay Siciid, waxaad sheegtay inaad guddi iclaaminaysaan, guddidaasu tahay guddi colaadeed. Guddidaasi ma waxay ka shaqeynaysaa sidii colaadaasi loo damin lahaa, mise waxay ka shaqeynaysaa sidii Korneyl Muuse Biixi dhulka loo dhigi lahaa? Guddidaas shaqadeedu maxay noqonaysaa?
Anaku intaa ka badan ku daawan kari mayno. Waxaan si official ku dhawaaqaya beelaha Garxajis sanadiinta madaxdeeda oo dhan inuu diyaar garoobaan iminka si rasmi ah in ay u diyaareen guddiga colaadda ee iminka beryahan dhow ku dhawaaqi doono. Anigu maanta uma aqoonsan inuu madaxweyne ka yahay, laakiin mas'uuliyadda khalkhal kasta oo dalkan ka dhaca waxaan fooda ku saarnaa, aan dusha ka saarnaa komishinka doorashooyinka Somaliland.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi dhanka khadka taleefanka oo aan la yeelan doono aqoon-yahan Siciid Haybe oo ka mid ah qurbad joogta Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaatay deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Aqoon-yahan Siciid Haybe, ku soo dhawow. Maanta colaad ayaa ka soo cusboonaatay deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Colaadaasi see kula muuqataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamna meel kastoo joogtaan baydin. Hawsha dhibaatada ka dhacday gobolka Sanaag aad iyo aad baan ugu xunnahay. Kolley dalku wuxuu maanta Muuse geliyey marxalad aad u foolxun. Dhammaan saqiir iyo kabiir ummadda reer Somaliland, qurba joog iyo guda joog, way la socdaan dalku siduu yahay iminka sawirkiisa guud. Haykeladii lagu soo dhisay dalkan in ay ku socoto uu ka leexiyey, isagoo waxa u muuqdo inuu doorashadan khalkhal geliyo. Marka dee kolley waa ninka ummadduba aragtay inuu jecel yahay inuu doorashadan kolba dib u riixo oo dhibaato u sameeyo, xagga amniga ka taabto. Ninka laba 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 dhowr laba laba mid baa u furan. Waa inuu idhaaho gobollada bariga ka jiro, gobollada awalba dee caayi jiray oo ku lahaa dad kuma noola, dad jaahiliin baa jooga. Gobolladii buu u tegey, intuu intaasoo raxana kaxaystay iyo dad sii kaxaystay sacabtuma ayuu maantana dhibaatadii agdhigay. Marka waxa weeyaan Muuse wuxuu usoo diyaargaroobay inuu dalkan dhibaato badan ka sameeyo oo dhibaatadaas ay ka tahay internationka dambe la dagaalamo oo soo koriya dalka ku soo koriya. Laakiin tiisaan kala dagaalami doonaa insha Allah bicooni illahi tacaala. Tiisaan u diyaargaroobinaa iminka inaan kala ka ummaddan ka takhalusno dhibaatada ku wada dalkan. Isagoo aragteen kolba gobol buu tegayaa, gobolkaasuna kolba wuu ciyaaray oo kolba sac buu tumay, gobol kalena wuxuu leeyahay hub iyo qoryo gurta oo kaalaya dagaalama.
Waay.
Marka shacabkii Somaliland intaa istaan ka badan way arkaan filimka meesha waxa soo socdo.
Waayahay, gobolkaasi maanta waxaa ku diriray oo ku dagaalamay laba beelood. Dadka aadka ula socda siyaasadda Somaliland waxay qabaan inuu ka dambeeyo madaxweynaha Somaliland oo isagu dhowaan deegaanadaasi booqday. Ujeedka uu dagaalkan u buunbuuninayaana ay tahay sidii doorashada dib loogu dhigi lahaa, ama haddii ay dhacdo halkaasi codkii ka soo bixi lahaa uu khalkhal galo. Eedeymahaasi ayaa dul hoganaya madaxweynaha. Adigu say kula muuqataa?
Horta sawirka way muuqdaa. Ninka qofka maanta ka Somaliland doorashooyinkii soo maray, hore oo soo maray, wuxuu ku bartay inuu 5 daqiiqo kaarkiisa ku codayo.
Waay.
Waa lana commissionkan taagta daran ee hadda jooga meesha, waa kan kolba leeyahay gobollada qaarkood buu doonaya il ka sameeysa caasimadda Hargeysa iyo Burco. Taana anaku waan diidaynaa, waan kasoo horjeednaa. Ka dhici maayo gobolladeena anaka wax kamarad ama il wax la iska qaadayo. Waa ninka muwaadinka ee Somaliland markuu 20 daqiiqo queue la gelinayo iyo gobollada qaarkood loo ogolaado inay kaar ku codayaan, taasi waxa weye waxay waqti ku luminaysaa oo lagu codaynayaa oo lagu magaranaysaa lagu jahwareerinaya gobollada qaarkood si aan codka usoo bixin, codka mucaaradka lagu luminaya.
Waay.
Magaratay? Markaas ninka muwaadinka ee Soomaaliya wuxuu bartay inuu kor 5 3 milyan gudahood inuu wax ku codayo, laakiin inuu kursi ag fadhiisto ishiisa la baaro 20 daqiiqo dee wuu baran. Taasi waxa weye waa film uu wato Muuse inuu doonay magaranaysaa in dhinacna gobolladana dagaal ka rido, bari halkan lahaa codka iyo doorashada ishaad ku gelaysaa. Waxaas waxa weeyaan ilmaha yara 5 jirka ayaa fahmaya filmaanta uu wado.
Waayahay, dagaalkaasi haddii aynu usoo noqonno oo aynu halka doorashooyinka ka nimaadno, dagaalkan muxuu ku dambeyn karaa baad is leedahay?
Wuxuu ku dambeynayaa dee in si official ah in ay imika magaranaysaa gobollada soo taabto, Ninkan wax qaran iyo ummad iyo dad u jeeda u jeedaa ma jirto. Ninkan dagaal buu kula jiraa ummaddii Somaliland ee gudaheed, beeshii dhexe ayuu dagaal kula jiraa. Kolba fartuu ku fiiqaya, cadow baa halkaa jira. Qodan halkaa lala dagaalamaysa ee magaranaysa laftooduna qolooyinka halkaa dee xuduudaha sugan ee xuduudaha dhulkooda halkaa ku sheeganaya, qoladaas camad waxay leeyihiin annaga Muuse noo danayno noo fadhiyo, waayo Muuse wuu namideeyey, buuq buu magaranaysaa ayaan ugu furinaa, iyaguna cid noo danayn maayaan. Dee kolley koora ka dambeeya wasiirkiisii oo ka soo jeeda magaranaysaa goboladaas ayaa yidhi dee lacagtaana qaado, qola halkaas soo kici si magaranaysaa beelaha qaarkood halkaa ta beesha Garxajis iyo beesha magaranaysaa Dhulbahantay inay isku luftaan, halkana doorashadii lagu khalkhalgeliyo.
Way marka ma la is odhan karaa tan waxay ku dambayn doontaa dariiqa ay martay deegaanada Laascanood amba ACC?
Kolley wuu soo food haysaa, laakiin anagu intaa ka badan ku daawan kari mayno. Waxaan si official ku dhawaaqaya beelaha Garxajis sanadiintii madaxdeeda oo dhan ilo diyaar garoobaan iminka si rasmiya in ay u diyaariyo guddiga colaadda ee iminka beryahan dhow ku dhawaaqi doono. Insha Allah qodobo aad culus soo saari doono guddiga colaadaas. Iyagu tooda awal way qarsan jireen qolada reer Kulmiye, iyagoo anaguna inay lahaayeen guddiyaal colaadeed intaana markii Kulmiye dhashay, laakiin anagu sidooda kale noqon mayna, laakiin guddi colaada official ayaan lasoo iclaaminaynaa, mas-uuliyiin badan naftooduba lagu arki doono. Dee waxay u diyaarinaya waxa weeye 94-kii lugtii 94-kii bay nimanka lagu diyaar garoobayaan. Dee dadkanoo dadkii ciiduna waa ciiddii. Waxaa muran geli doona qasarka madaxtooyada wiigaga soo socda ayaa geli doona inuu magaranaysaa. Waxaan ay mas-uuliyad saaran anaku ninkan xilkiisu dhacay ee 50-ka cisho ka hadhay, anaku maanta uma aqoonsan inuu madaxweyne ka yahay, laakiin mas-uuliyadda khalkhal kasta oo dalkan ka dhaca waxaan fooda ku saarnaa, aan dusha ka saarnaa komishinka doorashooyinka Somaliland ee ummaddan iyo shareerkan iyo shacban hagaagdaaciyey. Kolba magaranaysaa u sheekeynaya waxaan jirin iyo kamad baa isha layska qaadaya. Yani waxaa laga gaaray heer maskax, waxaa la gaaray heer in laba heelooda midba mid ka fool xun baa la gaaray, in aqoonyankii Somalilandna la odhaaho aqoonba ma lihidin, shaahili baa tii sidoo kale, iyo dadkii dabaqadii dhexe ee dadka ummadda faqiirkii kii qanigaa kala hayay ka saaraanba meesha. Marka waxa weeye luqadooda waxay yaqaanaan waa luqatul baaruud wax la dhaho iyo rasaas. Marka ha u diyaar garoobeen insha Allahi tacaala in ay wax kasta oo muran gala intaa bariga ee iminkaan aragno hadduu sii socdo oo aan aragno, waxay noqonaysaa magaranaysaa insha Allahi tacaala in qasarka madaxtooyada laga cashayn doono, laga qalayn doono insha Allah.
Waayahay Siciid, waxaad sheegtay inaad guddi iclaaminaysaan, guddidaasu tahay guddi colaadeed. Guddidaasi ma waxay ka shaqeynaysaa sidii colaadaasi loo damin lahaa, mise waxay ka shaqeynaysaa sidii Cornel Muuse Biixi dhulka loo dhigi lahaa? Guddidaas shaqadeedu maxay noqonaysaa?
Guddigaas oo shaqada waxay noqonaysaa la dagaalanka rajiimkan hadda jooga iyo la dagaalanka lafteedaba dadkan jindagaaga uu soo samaystay Muuse Biixi oo leeyahay kaale sacabka iyo tuma. Waad arkayseen, goobjoogyaal baad heedeen maalintii dowladda safarkii hore uu tegey. Waxaan ugu maqaalaa intaas oo dad iyo basas buu sii rartay si ay sacabka u tumaan, si ay magaranaysa u dhahaan inuu shacbiyad dalkan ku leeyahay. Yar yaroo sii kiraystay, dee waa loo bartay shuqulkan kiraysiga, inuu dadka kiraysto dhahaa sacabka iyo tuma iyo hadla oo riyo ku nool. Ninkanu wuxuu ku jiraa marxalad ay tahay waa wuxuu ka dhigayba Somaliland theatre buu ka dhigay, ii jaasa, ii ciyaara, ii sacabka ii tuma, si magaranaysaa aan usii joogo. Waxaana waa dadkii shacabkuna way ka daaleen, qaar gobolada qaarkoodna way sii macasalaameynayeen, laakiin sawirkii beenta ah ee magaranaysa ummaddii, sawirkii beenta isagu isku dhisay oo isagu magaranaysaa isgeliyey, ummaddii Somaliland oo dhanna waxay leedahay waxaan leenahay ku macasalaameynaa. Waxaan doonaya dalkan inuu nabad kusii joogo, kusii magaranaysa kusoo waaro. Intaan ka badan dee ninkan wuxuu damacsan waxa weeyaan inuu la maaweeliyo, been loo sheego, xaqaa'iqa jira dalka ka cararo, indhihiisu inaanu qaban dhibaatada dalka ka jirta, shacabka ka jirta. Wuxuu imika karka farta u saaran yahay in beeshii dhexe ee dalkan soo asaasay ee SNMta ahaa in iyagu fooda soo geliyaan oo qoryo magaranaysaa isku qaataan. Imika isku diyaarinaya weeyaan taas. Taasna isaga ayuuba dhibaato u keenaysaa fi nihaaya. Shacab soo baraarugay weeyaan, shacabkuna way bislaadeen. Shalayta kii ugu dambeysay oo saaxiibkiisii halganka SNMta la ahaa oo driver lalaho xisbiga uu soo sameeyey ku yidhi orod orod magaranaysaa furo. Dee waa kaan arkaysaa iminka inaanu magaranaysaa shalayta ku dhawaaqay statementkiisii iyo magaranaysaa ku yidhi anigu Kulmiye dambe aan arkayno oo egay ku arkayna ma jirto. Laba jaro door buu soo qabtay, Kulmiye dambe oo sii jiraysaa ma jirto. Waxa waa saaxiibkii la soo jiray SNMta. Marka kii ugu dhawaa SNMta taageersanaa Drewel Oo nin beesha Carab ka soo jeeda oo af waxaa ku ilaalin ku arki kari maayo, xisbigaagana ma arki karayo, waqtigaana ugu dhammaaday. Waana waxa weeyaan intii u dambeysay meelaha ummadda kale Soomaaliya maxaa ka sugaysaa? Waxa weeyaan reality waxa weeyaan imika noqotay ninkanu durbaan dagaal iyo dabeelo dagaal buu diyaar garoobayaa. Dee dabeelada dagaalkana waa la yaqaanaa siday u istaalanto iyo siday u bilaabato. Ninkanu dhibaaxooyinkii 94-kii uu kala kulmay ee sanadkii dhab ee xilligaa jirtay ee dalkan soo martay, dalkan gobolada soo xoreysay, ayuu ka samri laayahay oo ilaa imika uu jecel yahay inuu magaranaysa inuu meesha waxa wuxuu isgeliyo xanuun. Dadka in madaxda Afrikaanka qaarkood marka laga madax baata, madax baata, madax baata, xanuun baa ku dhaca. Xanuunkaasna waa kii mahlikada gelinayay ee dee dhibaatada magaranaysa kusii waday, qabrigiisa kusii waday oo degelinaya aakhiradiisa.
Kuma?
Waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa leenahay rajiimkan hagaagdaacay imika waqtigiisu u dhammaaday, laamiga Somaliland imika aad farafaraysaan meel fog baa laga raadin doonaa.
Waayahay.
Meel fog baa laga raadin doonaa.
Waayahay, dagaalka maanta qabsoomay laba beelood buu ka dhex dhacay, beesha Garxajis iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Hore waxaa loo ogaa in beesha Garxajis ay magaranaysaayey u shaacisay inaan dagaalka barigaasi aanay shaqo iyo shuqul toona ku lahayn. Markii ay sheegeen inaanay jirin sabab ay u dagaalamaan, maanta beeshaasi waxaa loo arkaa mid dagaalka la gelinayo oo uu korneelku ka shaqaynayo. Adiga Siciidow, taasi ma kuu muuqataa?
Waa ninkan waa dabley buu soo urursaday. Waxaana ka dambeeya wasiirkiisa Kooraa ka dambeeya oo yidhi intaasoo lacag qaado marka oo halkaa dab uga soo shid. Ninkan heer wuxuu gaadhay xilligii Gooja Cadde dagaalkii gobolka isagoo lagu jiro inuu u yeedho wasiiradiisa, golihiisa wasiirada, ku dhaho reer kastaba magaranaysa. Ninkan wuxuu qaran ba isma aaminsan, wuxuu isu aaminsan caaqil yahay. Wuxuu halkaa wasiiradiisa ku lahaa reer kastaba intaasoo magaranaysa rag iga keena sida dagaalka u qayb galaan. Marka reer kasta wuxuu u khudbadan jiray intaasoo qof baan raba. Marka waa tii aan u baranay, hore u baranay ee dagaalkii Laascaanood, inuu wasiiradiisa u khudbaday oo dhaho dab iga soo shida halkaa, ciidamadiina ii keena, dadkiina ii keena si dagaalka u geliyo.
Way ugu dambayn
Ninkan mar kasta wuxuu ka shaqeeya
Ugu dambayn, maxaad ugu baaqi lahayd beelahaasi walaalaha ah ee dagaalamaya ee uu korneelku ka shaqeeyey dhamacdaa maanta dhex taalla? Maxaad ugu baaqaysaa?
Ugu baaqanaa inay ninka musoo 50 cishaa u hadhay waanu tegayaa. Haddii quwad kastaba ku tegaya, quwadda fartuu ku tegaya ama quwadda qorigu ku tegaya, baaruudda wax la ninkan waqtigiisa wuu dhamaystay. Wax u yaala Somaliland dambena meesha ma jirto. Meelaa Somaliland maanta fayoob oo aad ugu tegaysaa oo dadku gacmaysa haystaan mana jirto. Meel Somaliland oo maanta ciidankeeda qaranka uu nool yahay oo maanta ciidankii ugu yaraa laba shay buu kala saaray ninkan. Ciidankii aararuna uu ka baabiyey, dabaqadii dhexe Somaliland uu ka baabiyey. Meel Somaliland maanta u fayoob oo maanta jirtaa meesha ma jirto, ma garatay? Iyo meel dad isku yimi oo maanta doonaya inay mustaqbal ka sheekaystaan ama dee horumar ka samaystaan ama nabad ka samaystaan meesha ma yaalo. Marka ninkaan arkaysno gobolba gobolku tegayo, gobolna wuxuu ku baaqaya doorashan qabanaya, been buu sheegaya. Gobolkana wuxuu leeyahay hub gurta oo qoryo qaata oo iska celiya cadowga. Cadow meeshaan kuma aragno in cadow meesha ka jiro, laakiin adiga doonaya codaa soo samaystaan oo dableyda soo qabsan waayaan, dee tallaabo kale ayaa jirta. Dee oo aan magaranaysa beesha Garxajista saa ku aamusi mayso. Waxaa loo baahan yahay inay dee nimada dableyga inay qabato oo amnigeeda ilaaliso amniga gobolada dadka walaalay la degan yihiin intaasoo sano ee diidayna dulmiga soo taageeraan markoodii hore iyadoo socoto Gooja.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, intaas ayaan daawade kusoo gabagabeynayaa wareysigeena khadka taleefanka ee aan la yeeshay aqoon-yahan Siciid Haybe, anigoo Shaafici Shaaciye ayaa la socodsiinayay.